Kefri, aad baad u mahadsantihiin saad iskugu soo baxdeen. Horta mahadda hore Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad aanu celino our county government, my colleagues, our CECs iyo MCAs-ka, wadaadada, chiefyada, aad baad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaa idin sheego, maanta meeshan waxaa la keena cunto. Cuntadaasna hadday ummad yar iyo ummad badanba hadday deeqdo, waa cunto dad loogu talagalay. Cuntadana wixii horta noo imaada aan dhahna alxamdu alshukru, aayar aan qaadano. Oo hadda waxaan u malaynaya dadkii si fiican oo edab leh ayaa loo fadhiyaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay lasoo dhawaado Kefri, lagu soo dhawaado, maasha Allah.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh oo fursadana siiyey oo qaaliga ah. Midda labaad, waxaan aada ugu mahad celinahaa county governmentka uu hogaaminayo His Excellency the governor, maxaa yeelay waktigan waktigii ka baahi badan ma laha. Corona ayaa waddankii hadda qalqalgeliyey, dadkii kheyraadkii iyo businesskii iyo waxyaalihii ay samaysan lahayn kulli coronadaas ayaa dadkii magaaladoodii iyo meel walba kasoo xirtay. Haddana floods ayaa jirta oo dadkii haddana biyihii iyo daadkii iyo wixii barakiciyeen. Marka baahida aad bay waqtigan aad ugu badan tahay, haddana bil barakeysan oo Ramadaan lagu jiro. Marka county governmentka aad bay u mahadsan yihiin. Sida arkaysiin, raashinkan aad uma badno, laakiin waxaan u malayn waa in yaroo dee dadkii anfacayso. Waxaan kaloo u mahad celinaa directorga, Doctor Dhabar, iyo culimmadiisa oo kasoo shaqeeyeen. Waxaan u malaynaya culimmada wixii loo dhiibo ayaga kolley haddee ma fiirinayaan, waxay un fiirinayaan dadka xaafadaha kuwa ugu liitaan. Waxaana dareensanahay xaafad walba dadka ugu liitaan in laga soo qaaday. Galbeed way weyn tahay location ahaan, haddii lataa Madiina aad bay u weyntahay, laakiin dadkii loogu talagalay waa 200 oo qoys. Intaa way ka badan tahay, waan ognahay, laakiin haddii Ilaahan baa dadkii deeqi karaa. County government ka hadday dhahda dhammaan ummadoo idil ha la wada gaaro, suurtagal ma yar ahaanayso, laakiin intaa waan ku mahad celinaynaa. Insha Allah haddii in kale haddana hadhow dambe ay suurtagal noqoto in loo heli karana, waan soo dhaweynaynaa, laakiin intan hadda maanta aan helnay aad baa ugu mahadsantihiin, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan mahad u celinayaa culimada oo arrimahan soo qalqaaliyeen, ilaa wiiganba soo wadeen, ayagoo hoggaan u ah Sheekh Dhabar. Waxaa kale oon hoggaan u celinayaa degmadan Galbeed oo si sharaf leh ayagana maanta usoo baxeen. Waxaana la ii sheegahayaa Galbeed laba qayb baan u kala qaadnay. Qayb waa tan maanta aan joogno, qayb kale oo hoosena way jirtaa, iyadana maalinkeeda ay leedahay. Waxaan muujinahaynaa annagoo laba musiibo nagu habsadeen, Allaha naga bixiyee, bil kheyreedna aan ku jirno oo musiibo caabuqii COVID-19 oo ilaa 3 biloodba nala joogay. Ilaahayna aan ka baryayno inuu meeshaa nooga badbaadiyo. Gaarisna hadsaanu ognahay weli waxba lagu sheegin, laakiin aan faraha lalaabi hayno. Waxaa noogu sii darsamay fatahaadadii ceelalkii la soo furay. Marka waxaan u maleeyaa countiga ugu dhib badan oo waxyeelo fara badan kasoo gaareen fatahaadyada Garissa County ugu dheer. Waxaan markaa istusnay anagoo dowladdii countiga ah inaan dadka fiirsan karin oo sidan dhibaatooyinka soo gaareen. Marka ilaa in tabartiina gaarsiiso, waxaan dadka isku dayayna dadka aada u liitaan bal bisha Ramadaan inaan ka bixino. Marka fariinna waxaa idiin soo farayay governorga, howlo kale ayuu ku mashquulay, inuu maanta nala joogo ay ahayd, laakiin nasiib darro waxa uu shir la lahaa qolooyin kale. Marka anig iyo county secretary iyo dadka kale madaxda ayuu na soo diray. Wuxuu idiin rajaynayay Ramadaan inuu Ilaahay idinka aqbalo, asagoo Ramadaanka hadda sii dhadhamaanaya oo 10 beri nooga dhiman. Tabartii ay countiga keentana inta ay tahay, welina aan idin maqannahay, aan jecelnahay intan iyo in ka badanba inaan idin keenno. Waxaa kale aan codsi u darsan haynaa dadyowga kale nala shaqeeyaan sida national governmentka ama hay-adaha inay bal noo soo gurmadaan. Maxaa annaga waxaan dadka kale dheernahay caabuqan COVID-19 ma ogiye, biyihii baa zaa'id soo noqdeenoo qoysas fara badan Ayaa waddankooda dhexdiisa qaxooti ku ah. Waxaa loo baahan yahay waxay ku seexdaan, cunto bay u baahan yihiin oo intan ka badan. Marka annagana countiga haddii aan nahay, waxaan aada iskugu dayaynaa dadka baahidooda inaan ilaa xad aan isku dayno inaan wax ka geysan karno. Walaalayaal, intaas ayaan maanta idin wadnay oo aan idinla imaanay dhanka countiga. Meelo fara badanna waan geynahaynaa. 3 beri hadda ka hore dhanka Waaberi waan joognay. Shalay mise daraad waxaa la joogay Iftin. Maanta waxaan joognaa Galbeed. Galbeed qeyb labaadaa jirta ayadana oona aan tegi doono. Meelaha kalena waan gaarsiin doonaa. Waxaa kale weli noo dhiman inaan tuulooyinka kale ee banaanka ee subcountiyaasha inaan tagno. Waxaanan jecelnahay taa inay naga kaameel noqoto 10-ka beri hadda Ramadaanka ka dhiman. Marka wixii waa wax iska yara, laakiin waxaa quruxsan intay nala dhihi lahaa dadkii waxaa maayo na soo gaarino anagoo dhibaataysan, wixii tabara inaan la imaano. Waxaanan jecelnahay intan iyo in ka badanna inaan la imaan doono. Ducada nagu soo kaalmeeya. Waqti iska adag ayaa lagu jiraa, Ramadaanna waa lagu jiraa. Caabuqan inuu Ilaahay naga daaweeyo, biyaha nagu soo fakadeenna inuu Ilaahay dhinac nooga wado, annagana countiga shaqada inuu Ilaahay noo fududeeyo.
We are pleased this morning to be here at Galbet Ward. We are here because we are representing His Excellency the Governor to come and distribute food items to the vulnerable and deserving community members of Galbet Ward. In this Galbet Ward, the upper side is comprising of Kefri and its neighborhood, Bula Hagar, Bula Rig, and Bula Medina. The other part, the lower part of Galbet, very soon, probably this week, we are going to reach out and ensure we are going to give them the same distribution. At this holy month of Ramadan, His Excellency the Governor is sending message of goodwill to this part of Garissa Township Sub-County, and in particular Galbet Ward. I would like to appreciate all the MCAs who are here, including the host MCA, Honorable AA, and the CEC who have accompanied me. The other issue I wanted to say is that we are distributing about 6,000 food items to 6,000 households in all the county government of Garissa, all areas, all the sub-counties. And in the next 10 days, we'll reach out every corner and nook of this particular county. I wanted to emphasize and probably give some awareness on the issue of coronavirus. This disease is a pandemic. It's affecting the whole world, and I would like our people of Garissa, we are very lucky we have not yet gotten any positive case yet, and we thank the Almighty God for that protection. But that does not mean that we should relax. We should use all stringent safety measures and ensure that everybody is safe at home. The issue of floods, we have 7,000 households who are IDPs currently in seven IDP camps. We're also going to reach them out. We have enough food rations, both at the county government and the national government. In this week and the coming week, we'll reach out to all of them, knowing that there's a meltdown in the economy and movements have been curtailed by the curfew. There's a problem with the economy, and the poor people have become more poorer because of some people who are living from hand to mouth. Kazi yao ilikuwa tu kibarua ya kila siku, na vile curfew imekuja, now they are really suffering at home, and this has been compounded by the holy month of Ramadan. So with the blessing of Almighty God, we'll reach out to all those vulnerable families. Reer Galbeed, wax yaroo af Soomaaliya aan lagu sheego, governorga iyo deputy governorga way nii soo salaamayeen.
Maanta maxay dhaheen salaanteena noogu geeyaa reer galbeed. Maanta maxaan joognaa oo raashinka aan ku bixinaynaa Bulaxagar, Bula Madiina, Bula Riig iyo Kefri iyo wixii agteeda degan nawaaxigan. Meelaha kale oo galbeedna waan soo gaari doonaa wiiga soo socdo. Subcountiyaashana waa aadaynaa sida wasiirka iyo MCA ga oo inii sheegeen. Meel walbana waan gaaraynaa Garissa County. Raashin ya kutosha waan haynaa. Marka wiigan soo socdo Garissa County raashinka sida roob kale u daysa insha Allah. Meel walbana waan gaaraynaa. Wixii ma aragtay culummadana waan mahadsantihiin, shaqo fiican baa soo qabateen. Safartan maxaan isticmaalaynaa culummada inay soo qoraan dadka aad u liito. Shaqadaasna way ka soo baxeen, waa mahadsantihiin culummo Allah. Thank you very much. I would like the media to emphasize the issue of the floods. The river has gone up. I think today it was 6.0. It has never been like that before. So it's good that we showcase all the pictorials and pictures and the images of the victims of flood, so that the country and the nation and the president and every leadership are aware.